Warahmatullahi wabarakatu. Howshan marka Maxamed Cali, madaxa barnaamijka Horn Capital Network. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta, haddaynu dulmar ku yar sameyno saaka dhowr beer baynu isla socodsiinay. Haddaad daawateen muuqaalka YouTube channelka Horn Capital Network yaalla sessionkeenii markaa saaka, allahuma salli calaa Maxamed, haddaan yaro dulmar ku sameeyo pound US, priceku kor buu socday. Resistanceka markuu taagay, Ingiriiskana labaclabac iyo heshiisyadii ka keenay heshiiskii Brexit, dabeedna waa ka priceka uu soo hobtay. Yeelkadeed priceku markuu soo gaadhay zonaha supportka ah baynu waxaan filaynay markaa inuu ka falceliyo oo uu pullback yaro sameeyo, dabeedna aynu hoos u galno. Marka allahuma salli calaa Maxamed, haddaan eego iminka 4 hourka oo kale, haddaan eego, waxaad moodaa priceku xoogaa pullbacka buu sameeyey. Labada spike pullbacka buu sameeyey, candle bearish baa samaysmay, laakiin maaha aad saa laguma sii kalsoonaan karo, waayo pullbacku way dhici kartaa inuu bartaa ka noqdo priceku oo pullbackii enough uu haddana hoos u noqdo. Waxaa kaloo dhici kartaa in pullback uu noqdo mid yaro roon oo meelaha ilaa zonaha meelaha ku eg. Marka labada tay noqotaba, iminka halkan waxaa sameeyey, halkaasaan short ka galay, laakiin stop loss halkaasaan ku xadiday. Waxaan ugu talagalay markaa haddii uu noqdo pullbacku mid sii soconaya inaan waxba kusii xiiqin. Waxa weeyaan marka standby baynu ahaanaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Ikaadii masalan one hourka oo kale, one hourka oo kale si priceku pullback ha sameeya, laakiin waxaad moodaa inuu luudayaad moodaa. Labada topna uu sameeyey. Markaa meelahaasaan ka galay, stop losskana halkaasaan ku xadiday. Haddii ay taasi beenowdo, macnii waxa weeyaan xoogaa uu sii watona mushkilad ma laha, riskiga waana xadidnay. Haddii kale uu noqdona is okay, waayo mar walba qorsheenu waxa weeyaan, muhiimadda waa in riskiga xadido. Mar walba qorsheenu waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, waa short qorshaheenu iyo pullbackgaas oo aynu sugno. Marka pullbacku wax yar buu noqon karaa, mid xoogaa buu noqon karaa ilaa meelahaasa, oo dabeedna kabacdi buu saa isu soo wari karaa ilaa zonaha stiffka ah, ilaa zonaha wuu noqon karaa. Marka sida wacan ee conservative-ka ah ee taxadirku ku jiro waxa weeyaan pullback hagaagsan oo samaysma oo dabeedna aynu kor ka soo galno. Taas waa taa. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddii waa wixii poundka ka soo kordhay, haddii US CAD oo kale iminka aan eego, US CAD waxaanu niri saaka maxaa iyana qorshaheedu ahaa? Wuxuu ahaa priceku wuxuu ahaa pullbackaas ha dhamaystirma buu ahaa, wuxuu ahaa zonahaas soo support yar, zone yaroo support ah. Agaasi pullbackaasi price kor markuu socday, pullbackaasi ha dhamaystirma bay ahayd saaka. Sida wacan ee aynu saaka isu sheegnay waxay ahayd muuqaalkii ka horreeyay kan hadda daawateen ama intiinii saaka liveka ku jirtay. Allahuma salli calaa Maxamed. Trendka priceku markuu kor jabsado ee uu xejisto inay tahay sida ugu habboon ee markaa ugu macquulsan ee taxadirku ku jiro ee ah inaynu direction long u raacno. Imika halkaasaan ka galay, stop losskana lowga u dambeeyey baan dhigay. Waxaan filayaa inuu trendlineka kor jabsado oo uu maxay markaa xejisto oo deedna uu halkaa ka sii socdo. Haddii u dhici weydo, qorshuhu wuxuu ku burayaa stop losska isagoo hoos jabsada. Waayahay, docda kale waxa weeyaan masalan dailyga oo kale haddaan eego, fafaalo wacan waxaan haysanaa Priceka gebi ahaantiiba, isug isug, priceku waxa weeyaan gebi ahaantiiba wuxuu joogaa zone maxay ah? Zone support ah buu joogaa, zone support ah ayuu joogaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Zonaha oo support ah ayuu joogaa zonahaas. Marka waxaan filaynaa inuu xoogaa uu priceku kor u socon karo. Anyway, waxa weeyaan qorshaheenu waxa weeye US CAD, waxa weeye qorshaheenu priceku maadaama supportkana uu kasoo maagay, kor u socday, dabeedna pullback sameeyey, trendlinekana iminka uu afka la galay, inuu kor u jabsado, inuu halkaas lowga u dambeeya xijsano, dabeedna direction kor u raacno. Levela targetka waxaan dhigi doonaa, allahuma salli calaa Maxamed, ma waxba inagoon fogeyn zonayoga, waayo zonayogaas waxa weeyaan zone resistant ah ayuu noqon karaa targetkeena ugu horeeya. Marka waxba waxaan ka dhigaynaa masalan marka halkan oo kale riskiga aniga waxa weeyaan 22 pip. Haddaa iminka market priceka oo kale iminka aynu eegno, 1.3182 buu marayaa, soo maha? Adigu waxa weeyaan meelaha 51 pip meelahaasuu noqonayaa. Targetkaaga ugu horeeya haddaad qaadato oo aad ka dhigato 59 pip meelahaas, ama aad 72 pip meelahaas oo kale ka dhigato, waxa weeyaan waa okay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waayo markayna wax kaleba eegin zonayaashaas de waxa weeyaan waa zonayaal iyaguna resistant kugu noqon karaa. Anyway, waxa weeyaan US CAD markaynu eegno gorfaynteeni sidaynu saaka u gorfaynay, qaabkiiba wax u socdaan. Markaa waxa weeyaan iyada imika US CAD long waynu u geli karaa. Waaya, allahuma salli calaa Maxamed. Haddii aan yaro raaciyo Euro pound, iyada waan Euro pound iyada horaan idinla socodsiiyey, iyadoo signalana waxaan soo dhigay YouTube channelkay taallaa, Telegram groupkana waan soo dhigay. Directionka guud waxa weeyaan tan hore u sheegnayba, trendlinekaasu price ku jabsaday. Markaa pullback yar inuu sameeyo, pullback dabeedna hadhowto hadduu doono kor ha u socdee. Inagoo taa ka duulayna, dabeedna pullbacka ayaynu trade garaynay. Allahuma salli calaa Maxamed. Ikaadi, 4 hourka haddaan imaado, meelahaasaan kasoo galay, stop losska meelahaasaan ku xadidnay. Marka waxa weeyaan hoos dhaqaaq hoos u sameeyey. Marka waxaan filaynaa markaa meelaha hadduu soo socdo meelaha waa okay, zonaha soo gaadho waa okay. Haddii kale uu meelaha astaamo halkaa uu joogo astaamo inaga siiyo, astaamo dib noqoshaana, waan iskaga bixi doonaa. Marka Euro pound intii ila socotay signalka waxa weeyaan weli short bay nagu jiraa. Waaya, allahuma salli calaa Maxamed. Haddaan mid yar kale idin raaciyo, ikaadi, signal cusub haddaan idin raaciyo, ha Aussie Swiss franc, waxa weeyaan Aussie Swiss franc, dollarka Australia iyo franka Switzerland. Dailyga markaanu tagno, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa muuqata, ikaadi, dailyga markaanu tagno waxaa noo muuqday priceku inuu xawli inuu kor qabtay, si fiican buu kor ugu socday in muddo ah. Deedna markaas maxuu galay? Wuxuu galay range ama gaabis buu galay. Adigu ikaadi, haddaan si fiican u sawiro, si fiican haddaan u sawiro, priceku wuxuu kor u socdo oo si qurux badan u socdoba Wuxuu galay rangeka, allahuma salli calaa Maxamed, rangeka aad muddo saddex xagalka ayuu galay. Iminkana kor buu jabsaday. Marka waxaan filaynaa maxay? Inuu kor usii haysto. Allahuma salli calaa Maxamed. Priceka oo si xawliya u socday, muddo gaabis galay, deedna saddex xagalka rangekaana kor uga baxay. Waaya, allahuma salli calaa Maxamed. Ikaadi, haddaan doc kale, masalan 4 hourka kale haddaan eegno, 4 hourka kale waxaa inoo muuqanaya muuqaal isaguna priceku intuu xawli kor ugu socday ayuu pullback soo sameeyey. Marka zoneahan oo dhani oo zone support ah, zone support ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Leveladan wuu jabsaday priceku. Ukaadi, inkastoo spike waxkaas yahay, waxaad sameysaa, waxaan sameynaa, ukaadi, allahuma salli calaa Maxamed, levelkana kor uu ka sara maray. Marka qorsheena waxa weeyaan markasta uu priceku pullback yar sameeyaba inuu kor u galo. Marka Aussie Swiss franc yaan loo damo la-aanin, directionka loo gelayaana waa long. Imika waxaa laga yaabaa inuu xoogaa hadduu doono pullback yar sameeyo. Masalan 1 hourka kale haddaan eego, priceku si fiican kor buu mar walba u socdaa, soo ma? Marka hadduu pullback xoogaa sameeyo, waxa weeyaan mar walba inagu directionkaynu raacayna waxa weeyaan waa direction kor ah. Iyana waxa weeyaan waa waxa weeyaan set up muuqaal. Waxaa inoo muuqda Aussie Swiss franc muuqaal qurux badan oo ah in ay kor u soconayso ayaa inoo muuqda. Marka qof walba istaraatiijiyadaada, qorshahaaga, qaabkaaga, nooca doonto isticmaal. Waxaad qaadataa uun signal oranaya buy, buy oo aad ku iibsanayso. Marnaba short u geli mayno. Waay, wax kalena kuma salaynaya dee, leveladaasaynu ku salaynaa, sicirkoo khaaliya baynu akhriyayna. Asxaabta waxaa iga xasuusina, waxaa socota isdiiwaangelintii xubnaha VIP membershipka ahaa, si aynu u joogtayno hawsheenana ah si live ah inaynu halkan asxaabta aynu kula wadaagno shaashadda. Marka maalin walba iyo toddobaad walba aynu halkan oo kale aynu casharo uga bixin karno. Waxaa socota isdiiwaangelintii. Faahfaahin qoraalo yar oo faahfaahinaya waxay yaalaan Telegram groupka. Vigeed ma badna, waa hawl, waa canteyna markaad eegto bisha oo dhan maalintii waxa weeyaan. Marka taana waxa weeyaan waxaad sameynaysaa diiwaangelintaas socota. Ciddii markaa asxaabta danaynaysa way isdiiwaan gelin kartaa iyadoo email kusoo codsanaysa. Muuqaalkan isagoo free waxaan idin soo dhigayaa YouTube channelka Horn Capital Network, halkaasaa kala socon doontaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa Sharmarko idinla shaqo wacan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.